Ku wada waran shubanka kala daalay.
Ilaahay wadaas, waa habeenkii koobaad ee arooskayga, waa habeenkii farxaddayda. Gabadhii habeenkii koobaad markii la kowsatay waxaa dee ceeb baa dhacaysa. Tolob waxan wax inaan ragoo dhama haystaba sugaan garaackii gursiga badnaan saaxiibka ahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halo.
Haa walaal.
Waar kambaal.
Inaad iri war.
Alxamdulilah, inaad eray war.
Alxamdulilah. Caris caris.
Waar inaad er caruus ma jira, may maqli.
Maxaa ku helay?
Inaad er mar allaala iyo markii arooskii laga dareeray wedikii joogay. Mar allaala iyo markii arooskii laga dareeray anigii gabadhii noqonay baa Ilaahay labada hor iyo daba iga dhiga, saasaa lay kala fura.
Xagga hore iyo xagga dambeba?
Haa, soomaad garan inaad er waxba Waxba igumala jirto, igulama jirto, ma garanaysaa?
Maxaad sii cuntay?
Marka waxaan in adeer adigii dhowrka jeer soo guursaday, ma wax habeenka arooska bilaabmaba in adeer mise waa anoo qura, waa qisa anoo qura?
War afar baan guursaday, shuban baad sheegaysaan dhisaanaan.
Anigo in adeer waxaan
Waxaan Ilaahay ka afrigay waay, ma xagga hore qura mise xagga dambe?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. War maanoo qura imika?
War waa adoo qura, gabadh maxay waday?
Oo mar qura wax kaama iman afartaba.
Bismillaahi raxmaan. War midhigama iman gabadh, ma mucjisa? Maxaa ti waa shubma?
Waar bal waaye waaye. Wallahi wuxuu yidhi inaan midhiga ine waxaan talo waa nocmo talo iiga baruud weynta yaa waa qiso. Barbarragga waaweyna wax weydiiye.
Warmaka sidee baa tahay?
Xabiibnimo. Darajo. Walladana ilaahay imika way roon yahay.
Haye.
Waad aragtaa, waxa weeye waa caafimaad qabaa imika, sideedii hore waa dhaama.
Haye.
Dee adigana waa ku dhiba.
Oo waxaa maleen
Dhib hor laad u timi, dhib hor.
Dad baynu nahay isku maxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala hu isaga dhigay oo isqabaynu nahay.
Aamin.
Waxaa wax ka badan baa la isugu dulqaataay.
Sax.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya, Yuusufow.
Haye.
Laba su-aalood iga jawaab.
Waa gar.
Inaadan waxaa caawa ku asiibay, hadduu caawo keliya yahay oo caawo keliya wax ku asiiba yahayna, waan kugu dulqaadanaya.
Waa gar.
Haddii habeen kastoo hawsha bilaabanto aad caynkaa noqonaysid inaad erna inaan warqadaydiisi aan waxa kama shaqayn karaya inta Ilaahay ka yaabto inaan laisma cadibe. Haddii saas uun dayay dambe shantan isqabnaba, waa warqadaydiisii. Haddii caawo keliya ay tahayna, waan isaga dulqaadanaya, ilaa xanuunka Ilaahay baa keenay.
Darajay, ma run mise been?
Run.
Run. Waxani waxa weeye wax caawa igu horreysay.
Waa gar.
Waa xanuun caawa igu soo kadiyey.
Waa gar.
Waa xanuunkaa farxaddeenii jiiday.
Waa gar.
Soo maad garan? Haddaad iigu samirtay, haddii aad iigu samirtay, aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa intaad nooshahay dunida guudkeeda joogto inaanan gabadh Soomaaliyeed kula guursan, keligaa aan kugu ekaado, nolosha kugu dhamaysto.
Waa garta.
Dee abaalkaagu dhammaan maayo intaana ma ahe, laakiin waan kuu ballan qaadaya inaan kula joogo, adiga nolosha kula dhamaysto. Dee Ilaahay cadowga ha kaa hayo, waad aragtaa, adiguna wax asturo. Dumarku way iska naxnux badan yihiin oo way war badan yihiin. Waxba ha gaadhsiinin cid macal faamiligiina. Cidna ha u sheegin xanuunkiina iyo waxaynagu dhacay. Ninku xalayto waa ridayay madaafiicda. Oo kay buu ahaa. Waka.
Ma maqli, Yuusufo? Soo hore anigu le ninkayga maantiisa dumar sheegi maaye. Waxaan haddii caawo keliya tahay, Ilaahay subxaana watacaala qaado qaado walaal, annaga waan kugu samreeyaa. Waayo waa ninkaygiiyo xalaala baa tahay oo waxay wax ka badan baa la isugu samraa. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu soo noqnoqdo.
May, may, xaasha lillah.
Soo noqnoqon maayo.
Soo noqnoqon.
Alla caafimaad waaye ha ku siiyo.
Soo noqnoqon maayo.
Waxaan kaa dulqaado, anna waan kuu samreeya, mariimka waan qasaaray.
Intaan waagu beriina naga nadaami.
Waa nadaami, waan qasaaray, gurguurs waan ku shuday, wadanka waan kala hagaajiyey. Adna haddii wax ku qabtaan walaale, ila qof weyn baa tahay, suuliga ku geynaya.
Hay hay, mayo, caafimaad.
Ya walaal, sariirta ma iskaga jibsan inkastay bilaagoo tahay?
Mayo, waa iska caafimaad qaba, cabaar baan horta nafis qaadan.
Waayahay, babiyeera lintaan kugu soo waxeeyaan ku siiye.
Hay.
Liintaanta kugu soo diray ku siiye.
Darajo.
Hayaa.
Caadi ii waran.
Iska waran.
Alxamdulilah.
Marka waxbaa jiro, qofka hadduu weeyo jujuuc ma waaye.
Waa gartay, miyaad yara jecel?
Maanta waa iska yar xanuunsanaya kawdhe.
Haye.
Loo qof weyn baan hayo, haddii eebba xugmayo ta waa iska
Adigoo qura maaha, anba qof weyn baan ahay.
Dumarkaan sideen lahayn. Adigu 20 jir baa tahay, Yuusufo, maanta waxaan kugu yeedha. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala intii aynu isqabnay wada joognay muddo dhowr iyo 20 sana baan wada joognay.
Sax.
Intaas sanay wada joognay, wax eedo oon kaa tirsanaya ama xumaan oon kaa tirsanaya ma jirto.
Halkii intii yareed habeenkii mooyaane.
Habeenka arooska berigii. Intaa ilaa weybe.
Haye.
Markaa waxaa dhacday, waxaan caawa is idhi, maadaama dareen maanta aad gabadh weyn tahay, Odaygaagii isagu waa dhalaya, waa 20 jir, isagama yaree.
Isiri. Gabadh weyn tahay. Oo guursaad leedahay.
Guursaan ku leeyahay, adigu adiga iga ballan qaaday inaadan aanad intaad qabto aanad guursan, waad dhabaysay.
Oo wixii aad iigu ballan qaaday waad ka rumaysay.
Darajo iminkana ma jecli inaan kula guursado anigu cid kaa dambaysiiyo, maadaama aad wixii aan ogaa aad ila soo martay oo aad ii qarisay oo igu asturtay oo iga nadiifisay oo aan maanta de waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin halkaa ka joogno. Dee inaan anigu cid kula guursado ama kaa dambaysiiyo ma jecli marnaba.
Waa garta.
Soo maad garan?
Ma maqli.
Ee.
Waa qof weyn baane.
Waa gar.
Ubadkaygana waa kuwaas de ka u yar jaamacadda dhiganayo.
Waa gar.
Maanta waxaad iigu habsaantaa halkan maba yaalaan Inaynu dee dad santaadi weynad aan ahay, maweyntaadii aad i xaq dhowrto oo aad ilaaliso oo sidaa imikaba aad i ilaaliso oo aad i ilaaliso mooyaane, wax imika dhaqasho aniga iga soo jeedaa ma jirto.
Haye. Waa gar.
Marka waxaan is idhi Yuusuf abaalkiisa waxaad uga dhigtaa, maadaama intaas aniga ku qabo aanu habeen naag aanu ku tuhmin inuu guursado, anaa miyaro yar kuu guurinayo kula baadi doono, Yuusufow.
Way kaa soo go'da, way kaa soo
Way iga soo go'da inaad ciyaalkayga weeraradooda iyo rabaha aad dhashada barta aad degtid. Anigana kuwayga maanta waa weynada, kuwaas ay ciidan bay noqdeen, qof weyn baan ahay. Way iga soo go'day, guurso, waan kula doonayaa gabadh xaaji. Ilaahay aakhir iftinka waa ka raalli ahaa.
Bes xaaji, adna Ilaahay kaa raalli ahaada, anna waa kaa guddoomay. Dee insha Allah waxa weeye dee malaa xuuralcayn baad noqonaysaa markaad xaggaa qabatane, anigu kaa yaabay wanaagaaga.
Ma inaan adiga daacad ku ahaado oo weli xalaala baan ku aad qabtid, aan daacad ku ahaado, aan ku adeeca, anigay igu tahay minadiin igu tahay oo diinteenaa sheegtay. Adiguna diinteena siday sheegtay si weyn baad reerkiiga soo dhaqday oo aad ii soo qabtay, ubadkiila soo koriso oo aad xaqayga uga soo baxda.
Ilaahay dumarka saa nooga wada dhig.
Marka Yuusuf oo mid anigoo kale ayo yaroo aad wax ka dhasho.
Mid adoo kale la heli maayo, Ilaahay mid kugu dhow.
Ma inta dad islaama baynu alla way naga aqbalayaa.
Insha Allah.
Adaa qof islaam ah oo waalidkii duca ka qabo xaaji, waxba waayi maysidee.
Insha Allah.
Hirkan inagu xiga ina yaro qurux badan oo joogto xagga gaarinimada iyo lexjecladana aan isha geliyey haddaad Haa, reer Cali, haa, reer Cali warfaara yar inagu xiga.
Reer Calime.
Marka haddii aad maxay toy aad ka heshan oo dee aad adiga dookhaaga noqotona asxantu, haddii kale adigu gabadhun doono meherso wiigan.
Hay, way ga go'antahay insha Allah. Hay, aad ku salaamay.
Xabaasuudi waxii doon suuqiisa ka shaqa tago.
Hay.
Maryaha halkaas kaa weeleeyay.
Waxba dee imika waad cuslaato, waa iska dhiban tahay.
Xabaasiyadii doonta haa, waxba oqon kari maayo.
Hay.
Xabaasiyadii doon feedhaha badan caawa ii marisid.